Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Daawud Aweys Jaamac, kaas oo aan uga hadlayno howlgallada ka soconaya gobolada dalka ee lagu ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu hadda u muuqda kuwo guuleystay maadaama khawaarijtu laga saaray deegaano badan oo gobolada dalka ku yaala. Waxaan wareysigan ku eegi doonaa qorshaha dowladda ee howlgalladan soconaya si guud ee kacdoonka shacbiga iyo dowladda isgarabsanaya ee lagu ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab. Sacad wasiir, kusoo dhaweynaa, kaaga mahad celinaa waqtigaagii shaqooyin adigu kugu yaala. Marka hore bal waxaa faahfaahin shacbiga Soomaalida ka siisa halka ay marayaan howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta.
Waa mahadsantahay Shucayb. Howlgalladu si wanaagsan ayay u socdaan sida aan tabinay amaba aan shacabka la wadaagnay. Goobo badan ayaa laga qabsaday cadowga oo ay ugu dambeeyeen Aadan Yabaal iyo goobo kale oo ku yaala maamul goboleedka Hirshabeelle, Galmudug goobo ku yaala. Dhowr meelood oo howlgallo ay ka socdaan cadowga waa lagu jabiyey. Waxaa ugu dambeeyey warbixin aan dhowaan sii dayno aan kaga hadlaynay in ilaa ku dhowaad 90 khawaarijta ka mid ah lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo halkaasi ku dhumaaleysanaya amaba isku diyaarinaya in ay fadqalalo amaba carqalada geystaan. Dhinac kalena loo arkay inay rag dhumaaleysanaya oo markaasi jabkii halkaas ka gaaray weli ay ka muuqato. Marka howlgallada si wanaagsan ayay u socdaan, shacabkana mar walba waan la socodsiinayna halkay wax marayaan haddii la yidhaahdo.
Waa wasiir, si gaara loo fiiriyo howlgallada hadda xoogoodu Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka soconayaan, degmadii u dambeysay oo gobolka Shabeellaha Dhexe oo istaraatiiji u ahayd khawaarijtana ciidanka xoogga dalka iyo shacbiga ayaa la wareegay. Bal dowladda iyo shacbiga inay gacanta ku dhigaan meel sida istaraatiiji ah maxay uga dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay guul aada u ballaaran, waayo sidaad ka dhawaajisayba ciidanka keliya maaha kuwa halkaas ka howlgalaya, ciidanka waxaa la socda shacabka. Mar haddii taageerada shacabka la haysana waa dareemi kartaa kalsoonida ciidamadu qabi karaan. Marka muhiimad ayay runtii u lahayd laga soo bilaabo shacabka ku nool deegaankaasi oo muddo cabuursanaan ku jiray. Waxay kale kalsooni siinaysaa ciidamada qalabka sida, waxay kalsooni siinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay kusii dhiiran karaan in cadowga layska fogeyn karo amaba layska saari karo. Runtii waxay ka dhignayd amaba calaamad u ahayd howlgalladan socda ayay calaamad weyn u tahay oo ah in guusha ay dhowdahay, isla markaana khawaarijta waddanka laga safeyn karo muddo dhow haddii la yidhahdo.
Waayahay, maadaama hadda labadan gobol ama dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabelle howlgallada xoogooda ugu badan ee hadda ay ka soconayaan, muxuu yahay qorshaha dowladdu ah in lasii gaarsiiyo gobolada kale ama dowlad goboleedyada kale ee dalka laga bilaabo howlgallada?
Howlgallada horta waddanka oo dhan ayay ka socdaan. Labadan gobol waxaa aad afka loogu hayaa waxay ahaayeen meelihii xoogga aadka uga socdeen ayaa darteed afka loogu hayay. Laakiin markaad eegto gobolada Jubbooyinka kale howlgallo ayaa ka socda. Maamul goboleedka amaba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka socday howlgallo ayaa ka socday. Shabeellaha Hoose ugu dambeeyay ilaa xalay iyo shalay ay ka jireen howlgallo. Markaad eegto gobolada kale oo dhan howlgalladan way ka socdaan, haba si kale xoog badnaadaan, laakiin howlgalladu waa howlgallo waddanka oo dhan ka socda. Wax kaloo xusid mudan in markii Muqdisho ay ku kulmeen madaxda dowlad goboleedyada dowladda dhexe bishii Oktoobar, warmurteedkii ka soo baxay qodob ka mid ah waxaa lagu xuseeyey in laga wada qayb qaato dagaalka ka dhanka khawaariijta. Marka waa arrin u taala Soomaaliya oo dhan, laga bilaabo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Marka arrintaasi ma ahan mid la oran karo meel uunay ku kooban tahay, laakiin waxaan dhihi karnaa oo keliya meelo ay aad ugu xoogan yihiin howlgalladaas ayaa jira, balse dhinacyada kalena gobolada kalena howlgalo ayaa ka socda.
Goorma la bilaabi doonaa in lagu fidiyo gobolada kale?
Gobolada kale way ka socdaan, waa sidaan kuu sheegay hadda Koonfur Galbeed howlgalo ayaa ka dhacay, Shabeellaha Hoose oo Koonfur Galbeed ka mid howlgalo ayaa ka jiray, Jubbooyinka howlgalo ayaa ka socda. Waa uun way sii kala xoog badan yihiin amaba way sii kala macnaha marka loo eego qaabkay u socdaan ayaa ah qaab aan macnaha isu dheelitirnayn, oo meelaha qaarkood ay si xooggan uga socdaan oo khawaarijta si xooggan looga saaray, meelaha qaarkoodna ay haatan howlgalladu bilow ku yihiin. Balse howlgalladu waa howlgallo durba waddanka dhan ku faafay, balse si kala xoog badan balse loo kala fiirinayo muhiimadda hadba meesha markaas ciidamada ka howlgeli karaan iyo shacabka.
Waa dadka qaarkood waxay qabaan fikir ah in dowladdu keliya ay awoodii iyo xooggii iyo dhaqaalihii ay haysan ay ku koobtay in dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle la geliyo oo ciidamadii iyo diyaaradihii ay tagaan. Maxay tahay oo dad qaarkood waxay leeyihiin dowladdu ahmiyad badan ma siin dowlad goboleedyada kale oo Shabaab xoog ay u joogaan, dadku dhibaateynayaan. Jubbaland oo kale gobolkii Jubbada Dhex dhan iyagaa gacanta ku haya oo dhibaato xooggan ay ku hayaan, Koonfur Galbeed meelo kale joogaan. Ilaa hadda maxay dowladda sugaysaa, wasiir?
Marka la yidhaahdo ahmiyadda Galmudug iyo Hirshabelle intaba Soomaaliya ay ka tirsan yihiin, deegaanad kale sheegaysana Soomaaliya ka tirsan yihiin. Madaxweynaha hadalkiisa ahaa in khawaarijta waddanka laga baabi'iyo kuma koobnayn oo keliya deegaano gaar ah, waa waddanka oo dhan laga ciribtiro.
Deegaanadaasna muhiimad waa la siiyey oo dowlad goboleedyada ayaa markaasi lagala tashanaya, iyagoo markaasi horkacayay howlgalladani, iyagoo kaashanaya dowladda dhexe iyo shacabkooda. Marka waa un kala horeeyaan, laakiin howlgallada iyo hamiyadda intaba way wada socdaan.
Waa fikira kale, dadka qaarkood waxay qabaan, wasiir, in qorshe saxa aan loo dejin dagaalkan bilowgiisii oo dowladdu ay ku degdegtay in khawaarijtu hadda lala dagaalamo. Fikirkaas oo kale sidee dowladdu u aragtaa?
Waxaan filayaa dadka fikirkaasi qabaa in marka hore ay ku ficnaan lahayd in su-aashaasi ayaga dib loogu celiyo, sababtoo ah sanadkan bilowgiisii ilaa xilligaan ku jirno waddanka waad ogeed xaalad ay ku jirtay. Xaalad waxaa jira abaaro, xaalad waxaa jiray abaaro ba'an ay ku dhufteen dhowr meelood oo Soomaaliya ku yaala oo dhowr milyan oo Soomaali ah ay aafeeyeen. Jawaabta laga bixinaya waxay ahayd in dadkaasi gargaar loo fidiyo. Waad ogtahay in khawaarijtu ay soo hor istaageen in dadkaasi gargaar la gaarsiiyo. Gargaar in la gaarsiiyo ka sokow, waxay kaloo ku dhiiradeen inay ceelashii yaraa ee ku haray dadka tabaalaysan inay ceelashii xataa ka duugaan oo ay ceelashii ka baabi'iyaan. Marka dowlad mas-uuliyad qaran saaran tahay oo u dhaaratay in dalka iyo shacabka ay badbaadiso way ku adag tahay inay markaasi ku eegato waxyaaba noocaasa. Tan kale, khawaarijta mar walba waxaa ka go'oneed in ay dagaal amaba ay si axrandaraa ula dhaqmaan dadka Soomaaliyeed. Marka dowlad walba oo markaasi talada haysa waxaa ka go'an ama mas-uuliyad ka saaran tahay inay shacabkaasi badbaadiso. Inay ku dhawaaqdo iyo inaysan ku dhawaaqin labada maxmeyna ay samaynaysa male, balse waxaa muhiim ah in mas-uuliyadda la garto ah haddii shacab la dhibaateynayo in dowladdu ay markiiba tallaabo qaado. Mar haddii dhowr milyan oo qof oo Soomaali ay dhibaataysan yihiin oo dad Soomaaliyeed iyo ajaanib intaba ay isku dayaan inay u gurmadaan, haddii dad ay is hor istaagaan oo iyagoo raba inay dadkii macluushaasi amaba dhibaatada ay ku in dadka ay abaarahaasi kusii la'daan, waad ogaan kartaa marka baaxadda ay leedahay dhibaatada dadka ay qabaan. Marka tan kale waxay ahayd runtii fursad ay shacabka ku ogaadeen niyadda iyo wax ay damacsan yihiin khawaarijta oo inaysan u naxaynin dadka shacabka ah. Taas ayaa keenta marka shacabka in ay garab istaagaan dowladda, iyagoo markaasi dareensan in dowladdu ay ka go'an tahay dhabna ay ka tahay dagaalka lagu hayo khawaarijta. Marka dooda ah qorshe ma jirin marnaba micno ma samaynayso, sababtoo ciidanka xoogga dalka waxay u dhisan yihiin mar walba inay ka hor istaagaan khatar walba oo shacabka iyo dalka soo wajaha. Taasna uma baahna diyaargarow iyo in la yidhaahdo qorshe loo diyaarinaya. Mar walba oo khatarta ay muuqato waxaa qasab ah in ciidamadu ay howlgalaan, dowladda ay howlgasho, hogaankii dalka uu howlgalo, si markaas loo muujiyo mas-uuliyad ah in shacabka mas-uuliyadda loo hayay laga soo baxayo.
Waa 10 sano ka badan deegaanay gacanta ku hayeen ayaa khawaarijtu laga xoreeyey. Baahiyo badan ayaa ka jira deegaanadaas qaarkood oo shacbiga waxaa laga yaabaa go'doon badan ay ku jirin, gargaar ma gaari karin. Sidaa sheegtay, ceelashii waa la burburiyey. Muxuu yahay qorshaha dowladdu la xiriira in dadka baahiyahaas qaba laga jawaabo oo la gaarsiiyo gargaar?
Sida la socoto, meelo badan oo ceelasha ay khawaarijtu ka burburiyeen, isla markii ay dowladda gacanta ku dhigtay ceelashaas dib habeen ayaa lagu sameeyey oo dib ayaa loo hirgeliyay oo dadku biyihi ayay helaan. Ayaan mar dhoweyd waxaa tegey deegaanka Aadan Yabaal ra-iisul wasaaraha, deegaano kalena wuu soo maray safarkaas ka horeeyey, madaxweynaha sidoo kale deegaanadaas uu soo maray. Qorshe waxaa jira wasaaradda arrimaha gudaha ay diyaarisay oo dowladda dhexe ay taageerayso, beesha caalamkuna garab taagan tahay, oo ah in deegaan kasta oo laga xoreeyo khawaarijta la geeyo adeegyada asaasiga ah. Adeegyada asaasiga maxaa ka mid ah? In deegaankaasi maamul uu yeesho, deegaankaasi haddii iskuul iyo amaba dugsiyo qur-aan iyo wixii baahi asaasi ah loo sameeyo. Qorshahaasi waa degsan yahay. Casharo ayaa laga bartay howlgaladii hore oo ahaa howlgalo kala socday oo la dhihi karo militariga iyo xasilo barnaamijyada xasilinta way kala socdeen. Hadda laakiin dowladdu waxay diyaarisay qorshe ah in howlgallada dib xoreynta iyo xasilinta ay wada socdaan, si markii meesha laga baxba oo markii laga saaro khawaarijta dadka loo gaarsiiyo baahiyihii gaarka ay qabeen, iyadoo markaasi dowladda ay taageer ka helayso beesha caalamka. Marka arrintaasi dowladda si fiican ay uga taxadirtay. Cashar ayaana laga bartay howlgalladii hore oo inta badan ahna ahaa howlgallo kala dhiman oo wada socon.
Waaya wasiir, maadaama hadda howlgalladan si wada jira shacbiga iyo ciidanka xoogga dalku ay isgarabsanayaan, waxaa ku cusub sidoo kale in ciidanka xoogga dalku ay duqeymo sidoo kale la beegsanayaan meelaha khawaarijtu ay joogaan iyo keymaha ay ku sugan yihiin. Iyaduna sidee howlgalkan uu caawinayaan dhinaca duqeymaha markaan ka hadlayno ciidanka xoogga dalka?
Maadaama howlgalladani loogu talagalay in lagu xoreeyo dalka, cadowgana meelo kala duwan ay ku dhumaalaysanayaan, waxaa qasab ah in awoodda dowladnimo la isticmaalo iyo awoodda saaxiibada dowladda Soomaaliya taageer in la isticmaalo si khawaarijta halkaas looga saaro. Wax la badbaadinaya waa malaayiin qof oo Soomaali ah, kuwa khawaarijta ahna tiradooda waad dareemi kartaa intay leegyihiin. Marka isbarbardhig ah dhowrka milyan ee Soomaali ee dhibaatada gaaraysa ayaa ka muhiimsan mar walbaba khawaarijta duqeymaha ku socda. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Ama dowladda Soomaaliyeed iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah waxay ku khasban yihiin in awoodooda military si deg deg barnaamijkani usoo dhammaado, loona gudbo barnaamijyo lagu horumarinayo deegaanadaas, maadaama horumar la-aan ay ka jirtay muddo dheer ay khawaarijta gacanta ku hayeen.
Waa mararka qaarkood, wasiir, khawaarijtu dhibaatay ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma u maleysaa in dowladda awoodda ugu badan iyo qorshaha ugu badan ay gobolada geyso, Muqdisho amnigeedu khawaarijtu u fududahay inay dhibaato ka geystaan?
Taas sax ma aha. Dowladda waxaa mas-uul ka saarantahay waddanka oo dhan. Qorshaha amni ee waddankana Muqdisho qayb ayay ka tahay. Marka sax maaha in dowladda ay xoogga saartay gobollada keliya. Howlgalo ayaa Muqdisho ka socda, laamaha amniga way shaqaynayaan, ciidamada qalabka sida feejignaan dheeri ayay ku jiraan. Marka waad dareemi kartaa khataraha ay markaasi keeni karto haddii la dayaco magaalada Muqdisho oo meelo gaara keliya markaasi xoogga la saaro.
Waa howlgalladan hadda marka soconaya, ugu dambeeya waxay tahay qorshuhu in dowladdu ay dalka Soomaaliya dhan kaba ciribtirto khawaarijta Al-Shabaab. Sidee hadda looga faa'iideysan karaa, maadaama dowladdu hadda awood adag oo shacbiga ay haysato oo shacbiga ay soo jeedaan? Sidee dowladda uga faa'iideysan kartaa awooddan shacbiga?
Fursaddan waa fursaddii ugu fiicneed ee Soomaaliya abid hesho. Mar walba oo dhibaato dhacdana waxaa ku jira casharo dadka ay ka bartaan. Dhibaatooyinkii waddankan soo maray waxay keeneen in dadka casharo ay ka bartaan, in ay garab istaagaan dowladdooda. Waxay u arkeen inay tahay fursadda keliya ay ku badbaadi karaan. Dowladdana waxay iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursaddaas waa tan keentay inay diyaariso qorshayaal ku saabsan xasiloonida iyo xasilinta deegaanadaasi, in baahiyihii markaas la gaarsiiyo si markaas ay u noqoto mid laga soo bilaabo heer deegaan ilaa iyo meel kastoo Soomaaliya ka mid ah, in barnaamijyada caadiga ee horumarka ee dal nabadeed ama dal nabad leh uu ku naaloonaya in Soomaaliyana gaarto. Taas ayaa ah fursadda ay Soomaaliya ama dowladdeed ka faa'iidaysan karto markii khawaarijta laga ciribtiro dalka oo dhan haddoo la yidhaahdo.
Hadda wax dagaalka ku jira waa shacabka iyo ciidanka xoogga dalka.
Ciidamada xoogga dalka.
Aawe kaalintii ATMIS?
ATMIS, sidaan ku sheegay, saaxiibada caalamiga ayay ka mid tahay oo qayb ka ah taageerada howlgalladan socda. Dhinacyo ay ka taageeraan ayaa jira.
Waaya, ugu dambeyntii marka wasiir, dowladda federaalka Soomaaliya maadaama howlgalkan iyadoo ay jihaynayso, dowlad goboleedyadana ay dalku u qeybsan yahay, sidee marka la isugu waafaqsan yahay in howlgalkan wadajirka ah gebi ahaan dowlad goboleedyada uu si rasmi ah uga dhaqan galo?
Wuu ka dhaqan galay inta hadda aan ogahay aan hadlayno, howlgalkaasi uu ka dhaqan galay dowlad goboleedyada oo dhan. Dowlad goboleedyadana Muqdisho ayay ku saxiixeen iyagoo iyaga dowladda dhexe wada jira in howlgalladan ay yihiin howlgallo qaran oo ay tahay in aysan jirin cid ka hari karta. Marka taas waxay muujinaysaa in howlgalkan uu yahay mid shacabka iyo hogaankiisaba u dhan yihiin.
Waa Muqdisho aan kusoo laabto, maadaama khawaarijtu lagu soo jebiyey dagaalada, dhibaato badan lasoo gaarsiiyey, ayna qorsheynayaan qaarkood ama ay ku fikirayaan in dhibaato magaalada Muqdisho ay ka geystaan, sidee shacbiga iyo ciidamada wada jira u kaashan karaan una sugi karaan amniga magaalada?
Wada shaqeyn way jirtaa. Waad og tahay sidaad la socoto, waxaa hore u jiray dowladda in ay soo saartay digniino, dowladdu in ay iskaashi dhow la leedahay shacabka. Taas ayaa keentay marka in markaad eegto xaaladda amniga iyo sida ay tahay, iskaashigaas ayaa markaasi ay ka dhalatay in mar walba laga hortago cadowga wixii ay damacsan inay fuliyaan. Way jiraan hal iyo laba inay meel qaarkood ay inta ay galaan ay wax ka geystaan, laakiin inta badan feejignaan dheer ayaa jirta. Shacabka iyadoo la kaashanayo, dowladda iyo laamaha amniga iyagoo wada shaqeynaya, waxaa muuqata runtii horumar aad u weyn oo ah in shacabka iyo ay dowladdooda garab taagan yihiin.
Marka howlgalka laga soo tago, dowladdu sidoo kale waxay qaaday tallaabooyin ah oo ay ku xadidayso faafinta wararka la xiriira khawaarijta Al-Shabaab. Iyaguna maxaa ka hirgalay?
Wax badan ayaa runtii ka hirgalay, sababtoo ah dagaalkan lagula jiro khawaariijta ma ahan keliya mid dowladda ay saaran tahay, maadaama shacabka qayb ka yihiin, warbaahinta gaarka, warbaahinta dowladda intaba waajib ayaa ka saaran in ay shacabkooda u gargaaraan. Marka waxyaaba badan ayaa ka hirgalay sidaad la socoto. Waxaa jira baro bulsho oo loogu talagalay in dacaayado lagu faafiyo, intiiba hawada waa laga saaray. Dowladda howlameeda kala duwan kaashanaysa ayaana arrintaas ku guuleysatay. Dhan kalena waxaa jira arrimo la xiriira dhinaca xuquuqda aadanaha ama tacadiyada markay dagaalada socdaan. Dowladdu waxay samaysay oo kale, haddii aan ku xusuusiyo, go'aan golaha wasiirada ka soo baxay ayaa jira oo looga digaya ciidamada in ay jidgooyin dhigtaan, in ay dadka tacadiya u geystaan, si markaasi kalsoonidii shacabka ay dowladda siiyeen isay meeshaas ugu lumin oo dowladda mar walba ay uga hor istaagto in dadka shacabka amaba dadka aan waxba galabsan la dhibaateeyo. Markaan taas leeyahay, maahan keliya shacabka. Goor dhaweyd markii dagaalada ka dhaceen Aadan Yabaal, ciidamada dowladda iyo dhakhaatiirtooda meesha jooga waxay isku dayayeen inay badbaadiyaan khawaariij meelo ku dhumaalisanaysa, laakiin nasiib daro khawaariijtii sii socotay waxay sameeyeen inay dhaawac tireen dhaawacyadoodii. Marka mar walba xuquuqda aadanaha waxay furo u tahay in dagaalada socda iyadoo la raacayo xuquuqaha bini aadamka uu leeyahay, diinta Islaamka sidayna farayso, dhaqanka Soomaaliga iyo xuquuqda aadanaha iyadoo la ilaalinayo, in mar walbaba ay jirto in xeerarkii caalamiga ahaa, diinta Islaamka siday faraysay, dhaqanka Soomaalida laga tegin dagaaladaas lagu galo. Marka arrintan dagaalada ma ahan arrin ku kooban oo keliya dowladda, Waa arrin dhinac walba oo shacabka Soomaaliyeed qof walba qaybta uu ka leeyahay la rabo inuu ka qaato, dowladdana laamaheeda kala duwan laan kasta ay leedahay kaalin kaga aadan barnaamijkan, waayo horumarka Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay in la helo xasilooni. Xasiloonida waxaa hortaagan in khawaarijta marka hore laga horleexiyo ummadda.
Waa dowladda ma xoojinaysaa abaabulka ay shacabku ay sii kacaan oo meelaha kalena laga bilaabo howlgallada hadda maadaama ay ka bilaadaan lagu sii fidiyo?
Si taxadar leh ayay runtii dowladda taas uga shaqaynaysaa. Abaabulkaasi waa u socdaa meelo walba. Markaad dhegeysato warbaahinta waad ogaanaysaa shacabka siday uga go'an tahay in arrintaani ay hal mar uga soo dhammaato. Madaxweynaha socdaalada uu ku marayo caalamka meel walba uu ka sheegaa. Ayaan dhowed waxa ula kulmay shacab Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka, shir kaga qayb galay magaalada Washington, arrintaas uu kaga hadlay. Marka arrintaani waa muhiimadda koowaad ee dowladda.
Waa ugu dambeyntii wasiir, madaxweynuhu dhawaan wuxuu furay telefishinka hadda aan ka hadlayno SNTV Daljir oo ugu talagalay howlgallada iyo khawaarijta lagula diriro. Muxuu yahay ahmiyadda TV-gan?
Ahmiyadda TV-gan wuxuu yahay in laga jawaabo baahida amaba sida dhiirigelinta ay shacabka u garab istaagan yihiin dowladdooda, in la siiyo muhiimad howlgalladan inay yihiin howlgallo muhiim ah oo ay markaas mudan tahay in shacabka loo sameeyo meel gaar oo ay kala socdaan wararka la xiriira howlgalladan. Marka howlgalladan muhiimadda ay u leedahay dowladda iyo muhiimadda ay u leedahay shacabka awgeed ayaa loo sameeyey SNTV Daljir.
Waa aad iyo aad baa umahadsan tahay saacadda wasiir, waa kuu mahadcelinaa waqtiga qaaliga. Intaasaan kusoo gabagabeynaa waraysiga gaarka ahaa ee aan la yeelanay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Daawud Aweys Jaamac. Tan iyo waraysi mid kala mid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.